Transport system in plants. Weli waxaa noo sii socda casharkii ka hadlayay qaabka dhirtu ay u qaadato cuntooyinkeeda iyo biyaheedaba. Transportation, qaaditaanku, in plants, ee dhirtu ama geeduhu, takes place, wuxuu u dhacaa, through, ayagoo loo marayo, two types, laba noocood, of tubes, oo tubooyin ah. Midda koowaad waxaa loo yaqaanaa xylem. Tubada la yiraahdo xylem carries, waxay qaadaa, water, biyaha, and iyo minerals, iyo macdanta, from, waxay kasoo qaadaa, roots, xididada, to, waxayna geysaa, the leaves, caleemaha. Phloem waa tubada labaad. Asna transports, wuxuu qaadaa, glucose, sokorta, from, wuxuuna kasoo qaadaa, leaves, caleemaha, to, wuxuuna geeyaa, other parts, qeybaha kale, of the plant, ee geedka ayuu geeyaa. Translocation sidoo kale waa dhaqdhaqaaqa sokorta. Is, wuxuu yahay, the movement, waa dhaqdhaqaaqa, of sugar, ee sokorta, in the phloem, ee tubada la yiraahdo phloem dhexdeeda. Transpiration waa uumibaxa biyaha. Is, wuxuu yahay asna, the evaporation, waa uumibaxa, of water, ee biyaha, from, inuu ka uumibaxo, leaves, caleemaha. Factors, qodobada, affecting, saameynaya, the transpiration, waa uumibaxa biyaha. Qodobka koobaad, light intensity, itaalka iftiinka. Qodobka labaad, humidity, huurka. Qodobka saddexaad, air movement, dhaqdhaqaaqa hawada. Qodobka afaraadna, temperature, waa heerkulka.